80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayey, ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Inay Kaahin waxaan leeyahay, yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye, wuxuun la hadh.
Xildhibaan Khadar Guri oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal habeennimadkii xalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Xildhibaanka oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan idhaahda garan maayo, waa afkii baa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu ma dhaafay, waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya, waa mas-uuliyaddii ugu weyneyd marka la eego wasiirada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu ukaaye cimrina uu wakhtigaa joogo. Inay Kaahin waxaan leeyahay, yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye, wuxuun la hadh. Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaan ku dhahdaa Waddani intabana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doonay inaan gabay ku dheeraado, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa in si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabaddiinta laga guuro waxaa dadka lagu lahaa? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti laga luminaya laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayey, ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kaca, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dowladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaan ahayn raggii dhisay ilaa iyo in waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalo ku rooyahay ilaa waddada Diliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, waa intuu Kulmiyihii Siilaanyo uu qabtay. Kuwa waxaanu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siilaanyo kaaga tegay, dadka idinkama qabatay. Inay Kaahinow haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kulama jiro. Maalintii aad soo gashay markiya ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayuuda waa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid maxaan ku dhahdaaye Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid, oo xitaa inama ma wadatid xaafadaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa taa. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyahay taa.
Waayo xildhibaan, su-aasha kuweydiinaya waxay tahay beritole madaxweynaha Somaliland waxa khudbad sanadeedkii uu ka jeedin doonaa baarlamaanka la isku dhahdo guurtida wakiilada. Shacbigu waxay isweydiinayaan su'aalo badan oo ay madaxweynaha weydiin lahayn, maadaama shacbigu ayna gaareen madaxweynaha, su'aalaha shacbigu ay isweydiinayeen idinku ma weydiin doontaan?
Anigu weliba maayo ina Kaahin baan arkaa, imika ka weyn baan dhegaystaa, waxaa isoo lugoynaya. Anigu iimanba maayo, dhegaysan maayo.
Sababta adigu malaada maxay tahay?
Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambaa lasoo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana waa akhriyaya. Kanaanu qabanay wax bal tus, bal warkaasa birrito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, mideynta dadka, bal wuxuu idiin sheegay bal horta hala yimaado.
Inaad weydiiso soo fadhiisto soo maaha?
Oo yaa su'aalo ku fasaxaya? Sodiga yaqaana maaha. Hadday ilaa tiisiyaad baraan soo taagnaa dee marka aan loo joojinayn dadka iyo xeerka.